Inta badan ganacsatada iibisa khudradda cagaaran ayaa lagu eedeeyaa sare kaca ku yimaada noocyada khudaarta xilliyada ay bilato bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba Nation Media oo isha ku haysay cabashada shacabka kuwooda danta yar ayaa u kuurgashay inay wax ka ogaato qiimaha ku kordhay dalagga khudaarta ee beeraha dalka ka soo go'a. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne ee Muqdisho ayaa ka waramay sababta keentay isbeddelka sare kaca ee ku yimid iyo farqiga u dhexeeya soonkan iyo kuwii ka horeeyey. Qaar ka mid ah dadka u soo adeeg doontay suuqan oo Nation la hadlay ayaa ku baaqay in ganacsatada ay u dhimriyaan dadka danta yar ee aanan awoodin qiimaha khudaarta hadda lagu iibiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, qudaarta isbeddel weynaa ku imaada, maasha Allah. Xoogaa maciishada sidii hore ee eed way ka bedelan tahay. Micnaha maadaama ay saas tahay, anaga haddii ummadda Nebi Maxamed aan nahay oo calayhi salaatu salaam, haddana aan muslimiin nahay, oga maarna bisha soon sideeda way nagu adkeeyaan. Maya, maya, wallaahi dadka danyarta ah in la saacidaa fiican horta mar kasto oo yacni beecii laga khafiifiyo, ilan waxaa lagu jiraa bil barakeysan oo bil Rabadaana. Marka inta badan maba laga arka Soomaali inta badan waxay u badan tahay bisha Rabadaan markii la gaaro maciishada inay kor u sii qaado.
May, may, abaayo, qudaarta annaga qaalkama dhigin. Webiga biyo waa laga waayay, beerihii oo kale qudaarta way ka dhamaatay. Webiga waddada jidka dhib oo noqday, babaagii oo qaaliyoobay, bambeelmadoo kale, isbaandheeskii oo kale waxaa ka dhigay roob la'aantii, biyo la'aantii. Yaa qudaartii waxaa ka dhigtay roob la'aantii, biyo la'aantii, maadaama dadkan ay Ramadaan Ramadaan yihiin, wixii oo qaal noqday sidii babaayga oo kale iyo bambeelmadii iyo sicirkii la gada jiray laba jibaara la gadoy. Ebel waxaan gaji babaayga 5,000, 6,000, 3,000, 4,000. Haddana wuu qaaliyoobay, $1, 1.5, $2. Bambeelmadoo kale 10,000, 8,000, 6,000, meelahaasaa la gadaaya. Ebelka raqiisay ahayd.
Waxaan iibinaa isbaandheeskaas iyo cambahan iyo mooskan iyo qaraha aan iibinaa. Marka farqiga u dhaxeeyo markii hore iyo hadda aad iyo aaday u kala duwan yihiin. Sababtoo tahay isbaandheeskaas waxaa lagu soo qaadanaya fuustadii beeraha, waxaa lagu soo gadayay 300 ilaa iyo 250. Hadda beeraaley iyagana dhulkiyaa ka ooman, webigii kanaaladii biyi male, ceelalkii ceelna ninkii lacag haystaa qotay, kii aan lacag haysanin waxa waaye webigii dhexdiisoo god yar ka qoda biyi, saasaa qudaarta lagu waraabiyaa. Cuntada waxaa aad iyo aad u qaaliyeeyey, yacni anaga waxaan u iibsanaynaa kanaaladii oo biyii laga waayey, dadkii qaarkoodana ceelaa u qodan, dadna ceel ma u qodno oo tabar ma u hayaan.
Maanta magaalka adeeg horta qaal waaye, sidii hore maaha, Rabadaanka hore maaha camal, Rabadaankan siyaado waaye. Meesha 5,000 ee ka ahayd ansalaatada hadda 10,000 waa tuminki. Mooska meesha 2,000 ka ah 4,000 waaye. Wixii dhan kor ay u kaceen, sidii hore maaha Rabadaankan.
Ascaarta maanta waxaa ugu raqiisan waa waxaa weeyaan yaanyada. Inta kale waxaa ku yimid saraka. Marka taasna waxaa ugu wacan ma taqaannaa xilliyada oo jilaalka oo lagu jiro haddeer. Insha Allah biidnillahi alkariim. Maalmo ka hor waxaa ahaa waa ka jabnay intaas aad aad. Waxaa kuleen hadda waxaa waaye isbeddelka xilliga. Liinta waxaan gadan jirnay 1 shilin aan gadan jirnay intaasoo xabo. Hadda 5,000, 30,000 aan ku gadanaa. Ma fahmaysaa? Waa exactly la dakhligana waa yar yahay oo qofka soo galaya muwaadinka ahaa, ascaartiina sare ay ku kacday. Waxaan ugu baaqaynaa yani annaga maaha dhibka wuxuu ka taagan yahay yani siyaasadda waddanku aad u liidato. Sababtoo ah haddii ay siyaasadda hagaagto dhaqaalaha waa hagaagaya.
Ko corona virus la sheego, corona viruskuna ebedkee ma arkine. Cuduraa la sheegaa, cudur virus la sheegaa, cumrigee ma arkin, maanta ii koo waaye. Tii ulamaad haddana waxaan kuu sheegaa mooskii waxaa jiryaayeen kunkii hadda ay ku gada jireen, 500 hadda ay ku gada jireen. Hadda wax maanta oo lagu gadaayo oo meeshan oo ay rabaan ma jirta. 2,000 haddii la dhaho malgadaa, kintaan afar 800 la gadooyaa. 800 haddii aad markaa kun gadid intaasoo lacagaa kaa dhumaysid. Waddadii cariiri waaye, dhibkaasaa iska jiro.
Haa, qudaarta waa qaali, qudaarta cagaaran. Maxaa yeelay xilli Ramadaana lagu jiraa, xilli abaar waa lagu jiraa, xilli election waa lagu jiraa. Marka culaysyo badanaa jiro oo dhanka qudaarta ah. Shay walba oo qudaarta ka mid ah waa qaali. Tayana ma laho, macnaha wax oo sometime use waaye, waqti fudud in la isticmaalo u baahan. Soonka hore iyo soonkan farqiga u dhexeeya. Soonkan waxaa isku soo aaday xilli abaar ah iyo koroone oo dhaqaalaha waddanka la xiran yahay, doorasho election. Marka xilligii hore xilligan way ka bedelan tahay. Soonka hore, soonka ka hor waxaa la gadi jiray kiiladeedii $1. Hadda kiiladeedii wuxuu maraya $2, $3, siday u kala qurux badan tahay. Bambeelmadoo kaleento
Marka hore jumladeeda waxaa la gadi jiray 1,400,000, 1,500,000. Hadda waxaa la gadaa $100. Marka different badanaa u dhexeyso.
Ganacsatada qaarkood ayaa waxay sheegeen in maalmaha qaar ay waayaan dad ka iibsada khudaartooda, waxayna arrintaasi ay ku sababeeyeen maadaama karoona uu jiro, dadkiina badi ay guryahoodii ay ku yihiin karantiil. Isbeddelka xilliga ayaa sabab u noqon kara inay sare u kacdo dalagga khudaarta ee beeraha dalkeena ka soo go'a. Soonkan ayaa ku soo aaday xilli lagu jiro waqtiga jiilaalka, waxayna Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada la daalaa dhacayo ka hortagga xanuunka safmarka dunida ku ah ee COVID-19. Aamine Abyan, warbaahinta Nation, Muqdisho.